Ayaa ugu badan 333 jeer in laga akhriyo. Qofkii marka asaa isquraaminayo, markaas ismana oga dardaaranka lasoo siiyu qaadan. Caawa guriga fadhiisaan leeyahay, qabayso, weyse qaado, laba rakac tuko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kulan wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan idinka soo salaameynaa Majaalis Alqur'aan. Waxaa la joognaa Sheekh Xasan Alwaajidi. Sheekh, kusoo dhawow Raxma Roon Channel.
Baaraka Allah fiik, waa dhawahay, Allah ku barakeeyo.
Farxad bay noo tahay aniga iyo asxaabteydaba inaad channelkayga kasoo muuqato.
Allah yakrimak, Allah idin siiyo.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aalo kooban ku weydiiyo iyo mowduuc aada u muhiim ah. Haddii aan ku bilowno caruurnimadaadii, maxaad ka xasuusataa noloshii aad kusoo barbaartay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الحمد لله ثم الحمد لله. إلى mahadle subxaanahu watacaala. Awalan gabadheena sharafta la kusoo dhaweynaa, Raxma, soo maahan? Allah ku barakeeyo. Awalan waxaan rabaa inaan kula kaftamo gabadha igu horeysay oo wareysi iga qaadaa tahay.
Waa mahadsantahay.
Inta rag baa i imaan jiray, gabdhaha aadan iskaga ilaalinayay. Laakiin adna waxaan kugu aqbalay dacwadaad ka shaqeysaa, waana xijaaban tahay. Gabdhaha qaar ayagoo gabasaaro qabo, wejigooda qaawan yahay bay rabaan inay ay dadka la fadhiistaan, laakiin adiga maadaama xijaabkeena kaa muuqdo, dacwona aada wado, marka waajibkana saaran gabdhaha ducaadda ah meel kasta ay joogaan in la support gareeyo oo la garab istaago oo kelimad iyo wax waliba lagu garab istaago. Saas darteed marka waxaan u waafaqay inaan maanta wareysigaasi aan insha Allahu tacaala kula qaato. Runtii rag badan oo maanta joogaad ka qiimo badan tahay, adoo gabar yar ah oo runtii juhdigan dadaalkan usoo istaagtay, fi miisaan xasanaatiga Allaha ka dhigo. Tan labaad, waxaan u mahadcelinaa kaamirmaanada, khayr Allaha siiyo, dhalinyarada oo kula jira, ayakana kula shaqeynayo, iyo tiimkaaga inta adiga ku daawanayso kugu xiran, asxaabtaada kulligood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Bacd asalaam, su-aasha haddaan usoo noqdo, Raxma, Allah ku xifdiyo. Anigu dabcan yaraanteydii wax badan kama xasuustay, dadka xasuusta aad waxaa xasuusta ma ihi, laakiin wax badanna waa iska hilmaansanahay, wax badan waa xasuusanahay. Yani yaraanteeda alxamdu lilah, Ilaahay awalan wuxuu igu arsaaqay hooyo iyo aabbo wanaagsan oo dacwada iyo diinta nagu soo barbaariyey. Aabahii nin aada iyo diinta ugu ad adag ayuu ahaa. Anigu dabcan asal ahaan reer Waajid aan ahay, meel lagu magacaabo Waajid, Xasan Alwaajidada waa magaaladan ku dhashtay ayaa laigu naaneysay. Reer Waajid aan nahay. Aabbo wuxuu ka mid yahay dadka dacwada Waajid gaarsiiyey, culamada ugu waaweyn dacwada gaarsiiye uu ka mid yahay. Aabahii tarbiya fiican oo nagu soo barbaariyey, macalima macalima kasii fiican oo qur-aanka dadka barayo ayuu runtii nagu hagaajin jiray, noo geyn jiray. Hooy macaanna saas oo kale, aabahii ayadana isku juhdi oo kale ahaayeen. Aabba waxa weeyaan khayr Allah siiye, banaanku kasoo shaqeynayay iyo waxbarashadii iyo howlahaasi oo ayna guriga iyo gudaha shaqada ka waday. Nolol macaanay nagu soo koriyeen, diinay nagu soo barbaariyeen. Waxa ugu qiimo badanoo maanta oo de qofka ilmaha haddii loo siiyana in diin la baro wey. Nacam.
Aad baa u mahadsan tahay sheekh sidaad noo soo dhaweysay. Waan kugu mahadinaynaa in badan waqtigaaga aad qeybta muhiimka ah naga siisay.
Allah ku barakeeyo.
Sheekh, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo qur-aanka oo waxyaabaha marka Sheekh Xasan Alwaajidi aan maqlo aniga igu soo dhaco. Haddadan la joogo waxaa kuu furan Majaalis Alqur'aan. Adiga ka Sheekh Xasan ahaan, ma jirtaa suurad ama aayad si gaar ah qalbigaaga u taabato?
Allah ku barakeeyo. Waxaa runtii aada iyo aad qalbigii u taabanaya aayadaha qur-aanka dhan, dabcan wuu taabanaya, aan jeclahay.
Laakiin aayaadka waalidka ka hadlayo, mathalan dhalinyar badan marka arkan waa u sheegaa fii qowlihi tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Allah jala jalaaluhu wuxuu ka hadlay xaqiisii oo lagu waajibiyey liajli uu abuuritaankana abuuray. Ilaahay subxaana wa tacala muhiimadda adduunka noo keeno nagala hadlay jala jalaaluhu in asaga la caabudo, laa ilaaha illaa hu. Xaqa labaad wuxuu ku xijiyey subxaana wa tacaala waalidiinta. Marka meesha waxaa kaga soo baxayo qiimaha waalidka uu leeyahay, khaasatan ilahay wax badan wuxuu ka hadlay hooyo abaalkay soo gasho iyo rafaadkay soo marto korinta iyo wax badan ilaahay ka hadlay jala jalaaluhu. Marka dhalinyarada markaas waxaan u sheegaa, risaalo ahaan uu gudbiyaa, qof kasta waxaa laga rabaa laba rasiid inuu iska bixiyo. Guri haddaad degan tahay, laba shaya asaasi ah waa inuu guriga leer lahaadaa oo korontidiisa aysan damin oo mugdi usan noqon, iyo guriga inuu biyo lahaado. Waxyaabaha guriga qiimeynaya ka mid tahay. Haddii korontadii iyo biyihii aadan iska bixinin, gurigii mugdiguna wuu kaa noqona, waxa weeye wuuna meel qurmoon wuu noqonaa. Liajli hada marka labada rasiid adduunkan dhan u baahan tahay inaad iska bixisid oo ilaahayna ku amray jala jalaalu. Labadaas aayad, aayaddan Ilaahay ku xusay, anlaa tacbuduu ilaa iyah, waa rasiidka koowaad. In daacada Ilaahay oo istaagto, wax kastoo Ilaahay kaa reeba ka reebtoonaato, wax kastoo Ilaahay ku fara aad samayso. Anlaa tacbudu, yani anlaa tacbuduu ilaa iyah wey. Wabilwaalidayni ixsaana, labadii ku dhalay waalid inaad ixsaan u samayso. Ixsaanka ma ahan qof wax kaa dalbay aad siinayso, dadka dhan ay ka dhexaysaa, laakiin waalidka si gooni ah wuxuu kaa rabaa inaad yani raxmad u yeelato, inaad u naxariisato, inaad wuxuu kaa codsan aad siiso, wuxuu u baahan yahay aad fahmi karto oo hadal xun aadan u dhihin. Ilaahay subxana wa taala wax badan oo ka hadlay jala jalaaluhu: falaa taqul lahuma uf walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Marka labada rasiid haddaa iska guddo, nolosha way ku macaanaane. Gurigan koronti biyo haddaadan bixinin oo kaa danto, guri kale u wareegan kartaa, laakiin adduunka dhan hadduu mugdi kaa noqdo, meel kale u bedelinaysa ma lahan. Marka adoo adduunkii joogo oo samadiina sidii sanqafkii oo kale oo guriga yani sutuuxii kor, meeshii daboolkiisa kor uu yahay, dhulkiina u dhigmo, yani maxay ahayto gogashii kuu taalay oo gurigii aad ku jirtay oo kale. Guriga aan ku jirno mathalan saqafna wuu leeyahay, dhulna wuu leeyahay. Adduunka dhan saasuu u samaysan yahay. Marka haddii adduunka mugdi kaa noqdo, meelaa u bedelinaysa ma laha. Marka dad badan wax soo bartay, mustaqbal gaaray, dhaqaalo fara badan haysto, laakiin cuduray la nool yihiin, murugay ku nool yihiin, farxad ma haystaan, waayo xaqaa lagu leeyahay, xaqii lagu lahaa aysan iska gudin. Waxyaabaha marka aniga majaalis Qur'aan igu soo mar waxaa ka mid ah oday waayeel ah, 50 jir ah, timihiisa ay caddaadeen, dhakhtarna ah, dhaqaalo uma yara, weligiisa ma guursan, mustaqbal ma samayn, wuu xanuunsan yahay, murugta ka muuqda waad yaabaysaa. Waa iska weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Xaalkaada ka waran?" Dhibaatadaasuu ii sheegtay. Markii dadkii la jiraan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Xaaladda asaga iyo aabihiis maxaa u dhexeeyo? Baari miya waalidka asaga? Maxaa ka dhexeeyo? Intaasna waxa iiga sheegaan," ku yidhi. Markaas waxaan ogaaday inuu caasi waalideyn u yahay, waalidkiisu caasi ku yahay. Rasiidkii labaadoo iska bixin, kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo kii labaad waalidka ku lahaa Ilaahay dardaarmay, labadaas inaan iska bixino. Marka waa muhim qofka in nolol wanaagsan hadduu rabo inuu labada waalidkan wanaajiyo, Ilaahay wanaajiyo subxana wa taala awalan, waalidkiisana wanaag uu sameeyo. Nacam.
Sidee looga baxaa nolosha adag oo sida fakhriga, xanuunada, stresska? Ma jiraan asbaab?
Nacam Raxma, way jiraan. Horta isbitaalada stress ma daweyn karaan. Isbitaalada qalbi ma dejin karaan. Oo alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, Qur-aankaas Ilaahay noo soo dejiya. Horta waxaas sheegtay culeysada kule looga baxaa. Meeshan waxaan ku daweynaa, Raxmoy, oo dad noo imaadaan iyo Maraykan, Ingiriiska, maanta ay ugu dambeysaan la sheekeysanaa, mid igu yidhi: "Isbitaal waan ka soo daalay, hoosta caloosha dhexdeedna waan ka horaa, jismigiisa jismigana waa horaan ka dareemaa, waa rafaadsanahay, rajana kama qabi isbitaal." Markaasa waxaan ku yidhi, anigu waxaan ugu jeclahay, ku yidhi, dad isbitaal ka soo quusta inay i imaadaan. Qof isbitaal qalbiga ku hayo, lacalla Hindi amaad aadaa ama rajo kale leh, Kaas waxba iima taro. Waxaan jeclahay kan soo jabay oo isbitaal kusoo rafaaday, waayo waxaan ogahay yaqiin iga ah Qur-aanka inuu daweeya dad badan, Ilaahay ku daweeye subxaana wa tacaala. Haddii mid mid aan u kala qaado ama hebel hebel aan dhaho, yani hadda ma soo koobi kari waxyaaba. Marka maadaama dad badan nagu xiran yihiin aan sameyn, waxaa ka mid ah ugu yar dadka ayakoo meel kale joogo, qaaraan soo bixi karin, qaaraa xiran, qaaraa waalan, ma ogolaanaya inta meeshaan in meeshaan la keeno. Kuwa isbitaalada ku jira ambalaasa lagu soo qaado, waa lanoo keena, kuwaas waaba iska sahlan yihiin. Qaaraa waalidiinta war ka diidaya, guryaha baana ka soo bixin. Waxaa noogu darnaa marka gabar 15 sano waalneyd. Hal qisan kusoo koobana, macnaha kulli haddaan sheego maanta dhan waxay noqonaysaa qisooyin inaan sheego. Insha Allah dhawaan waa qori doonaa inaan qisooyinka majaalis Qur-aan la qoro. Runtii wax badanaa nooga baxay. Gabar ayaa 15 sano waalneed laga quustay, meesha dadka dhimirka lagu xareeyey, oo waalidkeeda ka quusatay, ka quusteen ilaa hooyadeeda mooyaane. Hooyadii marka khamiisay nagu xirneed. Anaga khamiis waxaan sameynay maalmaha dhan Qur-aankan dadka saarnaa. Yowm alkhamiis waa maalin free ah, dadkana ari iyo baan u qalnaa, afuraa lagu sameeyaa, waa lasugu imaadaa, reer Islii noo imaado, ilaa 600 oo qof aa imaato. Kadib matatu baa gaariyaa noo yaalo, matatu aan la heshiinay, gabdhaha asaa noo qaado, maadaama habeen inta maqrib la gaarayo gabdhihii wixii Islii ka imaado haddana waa la geeyay. Marka gaarina waa la siiya gabdhaha, farfiriya lagu qaadaa, afurna lix neef arina waan qalnaa oo afura loo sameeya ama cashaa loo sameeya. Wixii harana bacayay kusii gurtaan, dad masaakiina imaado meeshaasa. Marka Qur-aanka dad ku saarnaa, free ugu saarnaa. Maamadii marka khamiisay imaanaysay iyo jimco galabtii oo saacadii ijaaba la raadinayo, saliidoon ka hadlaya maqashay, gabadheedana way xanuunsan tahay, saliiddii qaadatay, xataa ma gadan karino. Marka annaka qofka hadduu lacag haystana waa noo imaadaa, hadduu lacag u baahan yahina waa noo imaadaa, hadduu faqiir yahayna sadaqaadaa noo yaalo, alxamdu lilaahi ayaa lagu bixiya. Waa inuu sheegtaa inuu faqiir yahay, waxba aan haysan, sadaqa ay ku kacayso. Marka maamada waxay tiri, anigu saliid ma gadan kari, waana u baahana. Waa la siiyey. Adkaartii ku tuftay loogu talagalay, waxaan ugu weyn Suurat Alfalaq, Suurat Annaas oo la akhrinayo 333 jeer. Gabadhii u tagtay, way u marisay. Marka u mari, waxay tiri gabadhi way suxday, waxaan u malay in nafta ka baxday, ilan hurdaaba dhawaanaha maba hurdina, hurdaa kusoo dhacday, hurday gashay gabadhii, saacaday jiiftay, kadibay soo kacday. Marka saa usoo kacday, waaba gabar wanaagsan oo fiicanoo ma tukanin ani salaadii ma la gaaray, waxaan laga maqal 15 sano.
Way caafimaadday.
Way caafimaatay, cidihiyaa laga jaray, timihiyaa laga jaray, waa loo soo qabeeyey. Marka waxay surprise iga dhigtay gabadh iyo xijaabanoo Qur-aan akhrisanaysa ii keentay, tiri gabadha ma ujeeda ahaa ina Qur-aan rasmi ujeeda ahaa, gabadhaan kuu sheegaya waay ku bishaarayso. Ilaahay saliiddaasuu ku caafiyey. Saliiddaasa marka dadka qaataan ilaa Yurub, Maraykan loo qaataa. Qofka markaan soo bixi karin oo na diido inuu soo baxo, marka loo soo mariyo oo Ilaahay caafimaad siiyo ayaa Qur-aanka loo dhamaystira noo imaadaan. Marka culeysadaa sheegtay Raxmoy, ha weynaado ha yaraado, Qur-aanka looga baxa. Wax ka weyno Qur-aan Ilaahay wax ku bixiyo oo caafimaad ku bixiyo, farxad ku bixiyo, wallahi maana arag. Ilmahayga iyo anigana hadda waxaan isku daweynaa Qur-aanka, alxamdulilah. Isbitaal umaana badin. Xataa waxaa igu darneed igu dambeysay hadda wiil aan dhalay baa habeen goos ka xanuunayo, dee waana sii bararay, daweynaa la siiyey, wax way u tari waayeen. Anoo markaa soo ku rafaadsan hurdana ka imaan laba tagayo, maamadaa la hadlo, waxaa saliiddii soo kuma taalo ah, aaway saliiddii ii keen. Saliiddii Qur-aankii ku akhriyay aan awalba dadka farayay, hal maraan ku dhibciyey, gooskii intuu caafimaaday, xataa bixis baa subaxdii loo ballansanayay wuu ka baqday gooskiisa, daraashin ku cunayo wuu u fiican yahay. Idan Ilaahay Qur-aankan sir badan oo dhex dhigay, laakiin qofaan usoo dhawaanin ma ogaan karo.
Sax.
Nacam.
Maasha Allah, waa qisooyin aada u cajiiba. Sheekh, kaalin weyn baad ugu jirtaa bulshada, xag culimo, xag dhalinyaro.
Allah ku barakeeyo. Horta mar waliba waxaa fiican qof wax lala cuni karo. Keligiis noolaa, qof keligiis noolaanayo ma fiicna. Ina yad Allahi maca aljamaaca. Allah jala jalaaluhu wuxuu jecel yahay dadka ixsaan in loo sameeyo. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, axabu annaasi ila Allahi anfacum linnaas. Raxma, anigu Qadaraan ku noolaa, ila ilmihii qaar ka mida meeshay joogaan, waan ku nimcaysanaa, Alxamdulilah, meel kastoon joogo Ilaahay iguma dhibino, waa nicmo iyo khayr iyo wanaag baan iskaga dhex jiray. Marka noloshii anigu ku faraxsanaan ku noolaa oo dee Kenya ka qurux badan oo guryo free aan ku jiro, ani keligii noolaa, way ii socon weysay. Waayo waxaan aaminsanahay intaasi ka badan inuu Ilaahay subxaana watacaala sabab iiga dhigo, iigu kaalmeeyo, aan qaban karo. Meeshaasna keligaa noolow, keligaa nolol fiican iskaga jiro, qur-aankaada akhriso, wax kale ma samayn kartid, dugsi ma furi kartid, masaajidka ma khudbadeyn kartid, waxaa rabta ma sheegi kartid, dad diin uma sheegi kartid. Ciriiray igu noqotay. Waxaan u kactamay carigan Turkiga, majaalis qur-aan meesha ka asaasay, meeshaan iska degay. Soomaalidii waxaan u noqday udubdhaxaad oo inay igu soo hirtaan, igu soo degaan. Qaar kamida markay imaanayaan, guryaal firaashan inaan u diyaariyo oo qur-aanka la saarayo, bil ila joogaan, sii laabanayaan. Haddana meeshii waxaan arkay in xoogoo cunsuriyad ay ka jirto oo Soomaali dhan ay wada imaan karin. Qof kasta telefon ii soo diray: "Sheekhow, Turkiya joogta, anakana ma imaan karne, Afrika goorma imaanaysaa?" Su-aalo badanaa iska jiray. Sheekhii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdisuufa meesha ugu soo booqday, asaa runtii caan bacdallaahi inaan caan noqdo Sheekh Cabdirashiidaa ka dambeeyey iyo Sheekh Umal iyo culamada kulli bay guriga igu soo booqdeen, ilmihii qalinjibintooda ugu horreysay oo ijaaza ay qaadanayaan. Markaasaan usoo kactamay carigan Kenya. Maanta nolosha aan ku jirno noloshii ima soo marin. Oo nolosha aan ku jirno markaan kuleeyahay, yani 200 oo qof ayaa ka biilato majaalis qur'aan, qaybtan yar hadda ujeedid muasasadan.
Masha Allah.
Daraad qof aan isla hadlayno wuxuu yidhi: "Dee mashaarka majaalis qur'aan keliya bixiso, anakoo shirkada ma bixino." Ummadda marka nagu ku nool, Ilaahay subxaana watacaala ku nooleeyey, ciidaasay ka badan yihiin. Ani ma nooleyin, marka anaa ku nool ayaka. Oo maxaa uu noolahay? Anaa ayakan sabab u ah inaa meesha isugu imaadaan, khayrkaasaa u sababay salaada jamaca inay ku tukadaan. Hadda mise mathalan qur'aan saarka macalimiinta ilaa 50 ay gaaraan, ilaa 60 inaa gaarsiin waa rabna, laakiin bisharti macalinka inuu xaafid qur'aan u ahaado, system nidaam u sameynaa jir soo maro. Salaada jamaca lagu tukadaa lambar kow waa in salaadaha shanta waqti jamaca lagu tukado oo Ilaahay la raaligeliyo subxaana wa tacaala. Shanta waqti markaan jamaca ku tukano, isla cibaadaysano, alla bara isla sameyno, wixii kheyr oo imaado ayakoo dhergin, anima dhergo ha. Waayo lambar kow ayada ayakaa muhimiya in ayaka nolol fiican ay helaan. Kadib wixii marka anigana markaas waxaan raba meesha aan ka helo. Saas darteed marka dadkaas masaakiinta ah meesha isugu imaaday oo wada duceysanayo, sir badana ku jirto. Sirta waxaa ka mid ah cadaaladda. Waxyaabaha aan ku sameeyey waxaa ka mid ah macalin oo shaqo haysto ima imaanayo. Dadka imaanayo kulligood waa kuwa shaqo la-aan ah. Shuruudahana waqtigaan u dejiyaaba ka tusayso qofka inuu fajirka soo galaa, cishihii ka baxaa. Qof shuruudahaas aan waafaqin ma soo geli karo. Waan xaafid qur-aan waddankan ku cusub, waa laga yaaba inuu meel xataa uu sexdo uu weysan yahay. Qadadii, quracdii, cashadii loo sameynaa. Ummadaas Ilaahay ku arsaaqayo, Ilaahay wax uga soo qaado, meeshii loogu kariyaa wax waliba intaan Ilaahay subxaana watacaala noogu diyaariyey. Marka isla noolaashaha faa'iido badana ku jirto. Marka nolosha hadda aan maroyno oo majaalis qur'aan iyo howsha aan ku tallaabsanay waa nolol nooceeda aanan soo marin nolosha waajidi.
Masha Allah.
Taasna markaan la sheergeliyey walaalihii inay wax nala cunaan, lasla noolaado, ayayna ku imaatay.
Sax waaye, kaana Allahu fi cawni alcabdi ma kaana alcabdu fi cawni akhiih.
Man kaana
Sax waaye.
Allahna waafajiyo.